Qabateen idinkaa ii sheegayey. Ma hubbaad sii iibisay? Ma qoraad iibisay? Ma dhaqaalaa qurbaha ka gurtaan? Ma farsamaa keentaan? Maxaa qabateen? Ile ma sugi karno, af Soomaali maaha. Heeg, odaygu waxbuu qabtay, 66 xildhibaan buu isu keena. Idinkoon dhaqaale u dhiibin oo 5-tii sane ugu dambeeyay aan kursi u dhiibin oo xildhibaan kastaa lacag doonayo, 66 buu isu keenay. Qayliyo markaa maxaad qabata? Waa inaad wax qabato. Inanka yar, ciidanka meesha jooga qorigoodii bay sifaysteen, way cadhaysayn, way isdiiwaan geliyeen, way sugayaan. Haddaa fahanteen, laakiin kelmadda ma sugi karnaynu ka jawaabaynaa. Halkaa qodobka caadi dhigta u dhuuxa. Haddaa maqlaysaan, inantu waa inay diyaar ahaato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Iyar qadka igu jir. Inantu waa iyar qadka ku jir. Inantu waa inay diyaar ahaato oo fureen halkan u fadhiya waa diyaar. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Taliyaha ciidanka isaga cid kala qaban mayso. Rag baa managementiga ku wanaagsan, weerarku isaga ku wanaagsan. Rag kalaa jooga oo magacyadooda ah oo raamaalaa jooga, haliyaya Cabdillahi Culijoog baa jooga, dhallinyaro saraakiilaa joogta, qaar baa dalal kale inoo joogo, diyaaradda ansaaraa saacaddii loo baahdo oon telefoonka ugu jirnaa. Qaar aydaan aqoon baa jira, nimanaan idaacadaha ka baale xooftayn baa jira. Haddaba maqlaysaan, oo qoriga haybad ku leh. Dhallinyaro cadhaysan baa jirta, dad xisbiga oo wax soo waaya inagu soo biiraya, hoggaan fara ka yaallaan baa jira oo guddida Garxajis iyo Mustambeed iyo Salaadiin laydhaa. Ganacsataa jirta meel ay nala hadasha aanay jirin, beelaa dalka ku nool oo kitaabkoodii aynu akhrisano erga galay. Haddaba maqlaysaan, waxaan oo dhani wakhtiga inagu ina siinaya. Dowladahana dantaadaa loo sheegtaa. Wuxuu yidhi 20 kilomitir baan ku siiyey ee kaalay hodheel Mansoorna kaalay in rasaasana i siiya, qoladana aan Laascaanood weeraro. Weerar Laascaanood ku socdaa. Itoobiyaanka wax kale looma keensanayo. Miyaan tallaabooyinka odayga idiin tafsiiraa tuu doorashada ku diidayo? Dawaydaan odaygaan la dawaydaan la dabaaldegayn haddaan intaana idiin tafsiiro. Dagaal Laascaanood uu doonaya inuu yidhaa taariikh baan iska maydhaya, reerkayga ka maydhaya. Waa intuu la hamiyo digleeyay. Uu yidhaa dalku dagaal buu ku jiraa, muddo kordhin. Uu yidhaahdo madaniga Habar Jeclo iyo inuu Etoobiyaan ka helay inuu Garaad Jaamac ula tago. Wax kale uma socdo, wax kale uma socdo. Xeerarkan iyo xanaa ka sheekaynaysaa waa meel soke. Mudda kordhin buu ku rabaa inuu dagaal la abuuro, dadkana yidhaa waan idijahaynaya, hubkiinni baan dib u soo celinaya, qarankii la dhacay baan dib idinku soo celinayaa buu leeyahy. Kursigaa markaa in lagu hayuu rabaa. Hayntiisu meel kasta dhiig hadday ku jirto uu gelaya, far hadday ku jirto uu gelaya. Dalkuna doorashu u dareera. Waa qodobka dalka yaalla, dastuurka yaalla weeye saaka. Hadduu yidhaha dastuur baan laabay, teenanaa shaqaynaysaa. Marka tus interestka dowladaha kale ha u qarini. Laandheer wax ma qarsadee. Xamar baanu fillada fadhiisanaynaa, calan buluuga ka rabaanu la shaqaynaynaa, calan caska rabaanu la shaqaynaynaa, maamul goboleed waxay taanu tafsiiraynaa. Cid allaal cidaanu diidaynaa ma jirto. Etoobiya hadduu xadka ka soo tallaabo, Soomaal oo dhan baanu xadka ka tallaabinaynaa. Ceerigaaba annagaa leh, yub baanu ka soo gelinaynaa. Ceerigaabay imanayaan, Burcay imanayaan, xadkay soo gelayaan, laash bay ku imanayaan, Maydh baanu ka soo dejinaynaa, Berberaanu ka soo dejinaynaa, xeebaha iyagaanu ka soo dejinaynaa, diyaarad bay ku imanayaan, dhulka iyagaanu ka soo dejinaynaa, garoomadaanu ka soo dejinaynaa, Laascaanood baanu ka soo dejinaynaa, ceelka Hargeysaanu ka soo dejinaynaa, Cali Saahid baanu ka soo dejinaynaa. Ciidanka meeshaanu doonnaanu dhiganaynaa, magaalada annagaa leh. Masar baanu soo xantoobanaynaa, teedaa ku jirta, danteedaa Masar ku jirta. Soo Etoobiya danteeda kuma jirto inay dhulkan qabsatay Muuse kursiga ku hayso? Masaaridana danteeda waxay ku jirtaa iyo laba reer baa markaa laalamaya. Anigu waxaan shan gobol baan leeyahay, anaa Cerigaaba leh, lix gobol oo gubanayaynu tusnay dadka adduunyada warqadda riboodka taalla inaan baddan cas Etoobiyaan loo ogolaanin. Taasina waxay ku jirtaa ninkan in kursiga laga tuuro. Siyaasado loo kala wada shaqaynaya jiro, adduunyada localka u shaqaysato. Qabiilka Batuun la yidhahdaa Afghanistan khaatiyaanka jooga waa forna majora, waa qabiilka ugu adag, uguna dheer, uguna laandheeraysan. Ha amoodina cidi inay idin haysan karto. Reer baynu nahay, dunida waxbaynu kala iibsanaynaa. Maaha kaalaya badbaadiya Somaliland iyo Soomaali, waxbaa la kala iibsanaya. Interestkaaga ma kuu fuliya? Haa. Anigana ninka meesha yaallaan tuuraya. Ninka meesha yaallaana wuxuu yidhi interestkaaga ma kuu fuliyaa? Meesha igu haya. Siyaasadda dunidu sanay walaalayaal u shaqaysaa. Waa inaan gaasta Soomaali laga soo boobayo Ogaadeen aan la keenin Saylac. Haddii kale gaasta Gadar hawaday ka baxaysaa. Imaaraad baana la dagaalamayo bilaa shidaala oo share kula galay arrintaa. Waa fahanteen? Share buu kula galay badda casna inuu fadhiisto.
Masaaridii hub loo helay oo dhaamkii biyaha 70% hoos looga dejinaya, waa inaanay toodii suurto gelin. Dowladda Soomaaliya waa inaanay sumcad waayin oo xadkeedii aan la soo gelin iyadoon ictiraaf ogolayn. Soomaali Nebi Maxamed waa inaanay daawado ka noqonin Amxaaro dhulkii Soomaali soo gelaysa ila Soomaaliya Soomaali baa leh. Taa xataa cirra ka aqbali mayno, waa qodob muqadasa inaan cid xadka soo gelin. Dowladaha shisheeye iyaga wadana aynu ku gaadhayno. Turkida Soomaalida aqbasha, Daarood baynu la shaqaynaynaa, Hawiya la shaqaynaa, Digil iyo Midhifland la shaqaynayna, dibaddaynu la shaqaynaynaa, xoolaheenna aynu haysanaynu la kaashanaynaa, human resourcekina innagaa le. Dowlad waliba waxay danaynaysaa yaa ka majority reer waqooyi. Ciise iyo Samaroon arrinta dagaal bay kaga jiraan. Harti iyo Warsangelino way tegeen. Majorityga forno majora Isaaq la sheegaana waa innaga, shanta gobol. Goddamn shit, maxaa idinka khaldan? Diyaargarowga kale u baahantii waxa weeyaan qof waloo Garxajisiibe saanad haysta huba sii iibsado. Qumaca annagana weydiiya, ma kala go'ayo, laakiin qof walaba qori sii iibso, qof walaba diyaar garow. Calanka Wadanina lula, calanka Wadani lula, lula, lula. Dalku doorashuu ku jira. Haddii la yidhaha dalku doorasho kuma jiro, Muuse yidhaha doorasho kuma jira, dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaynu Muuse la qaadanayna, ama Laascaanoda galo ama Cali kala la galo, dhexdaan u gelaya. Wuu ogiyey, shalay buu ka baroorin lahaa Garajaamac buu ag fadhiistiye Garowe. Wuu ogiyey, we don't care. Gooja Cadda haddii laga dagaalamayo, bariga Hargeysaan ku weydaaranaya. Muddo kordhini ma jirto. Is finish, way dhammaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhammaatay. Anoo ogta Muuse Biixaan og inuu ka shallaynayo, anoo og actionada uu qaadayo, ayaan idinku dhaaranaya inuu ka shallaynayo. Tii horena uu ka shalleeyey. Rabbilcisaan idinku dhaaranaya, Rabbilkacba wa rabbi samaawaat, ilaahana waa ilaaha aabaayna la weliin. Isaga iyo inta kala shaqaysayba gacantay farta ka qaniinayaan, because we are the majority. Caqliyadun baa lagu darayaa iyo maskax. Cadhaduna way saddex jibaarmaysaa. Sababtaan haddii la doorasho gale taa weeye. Dadkii calankii wada lulaya cadha mar qudhaata inay soo jeestaan, adduunyadiyo diyaarana inaanu afka uga soo gelino. Tabtaasaa wada shaqaynaysa. Plan A iyo plan B, siyaasadda politiga adduunka taasay shaqaysaa. Badda Soomaalaynu kala simanay. Siyaasadda Muuse inuu degana dadka kalama sinin. 33 sano in layna xukumo dadka kama sinin. Xumaan in laynagu xukumo dadka kalama sinin. Waqooyiga in laga dagaalamo dadka kalama sinin. Adduunka in laynagu burburiyo dalka kama sinin. Dictator inuu inoo taliyo dadka kama sinin. Ajaanib inuu inoo soo kaxaysto dadka kama sinin. Reerka loo soo kaxaystayna waa innaga. Does it work? Ma shaqaynaysaa? No, it doesn't work. Ma shaqaynayso. Lidaalika, iyadoo intaasoo qodob aan idiin tafsiirayay meesha wada yaallaan, hoggaanka siyaasadda ee plan B, plan A tabtiisa iyo boqorshihiisa iyo programkiisa ayaa ugu shaqaynaysaan oo ku raacaysaan. Waa fahanteen? Qorshihiisa iyo programkiisa lagu rafaaqaya. Safaaradana warqad u dirini ma jirto, cid aan interestka xiisaynayni ma jirto. Dadka af Soomaaliya baa lagula hadla caqliyeed. Dacayadnina nama joojinayso. Cadow baa lacag soo siiyey, cid baa lacag soo siisay. Anybody lacag bixiya waanu ka qaadanaynaa. Anybody danta uu leeyahay waanu fulinayna. Taayadaa ku fushanaya. Calan buluuga hadduu madax Xasan Sheekh iga rabo, caawa Rabbil Ciise calaamadan ka taagaya iyo Buurgabdoon. Ismaaciil hadduu iga rabo inaan Etoobiya bartaa nabad ku gelin, Muusena la saaro, waa la saaraya. Itoobiyana Soomaaliya lagu soo daynaya. Wa Rabbil Ciise, ictiraafka iyo Somaliland iyo dowladdeeda haddii la yidhaa ka saaro, waa ka saaraya. Hal qodob unbaa taa ku joojinaya: waa in xaajiga tiisu shaqayso, isna arrinka badda uu faraa ka qaado. Ma Orame ma nihin, Etoobiyaan baynu. Etoobiya hadday wax maal gashanaysana, qodobo dastuurka la mariyo sida DP World iyo xeer aan Soomaalinimadana wax yeelayn, dhaqankana wax yeelayn, mustaqbalka carruurteedana wax yeelaynin in lala imaado kaleera oo cad u qeexan oo Soomaalinimada ku jirto, oo dhulka, bee'ada, deegaanka intaba la ilaalinayo iyo xeerarka la qoran iyo baqaad bay iibisaa, wax laga iibiyo. In Etoobiya lala ganacsadaana ceebi kuma jirto, laakiin ay dhul la wareegta ceebi ku jirtaa oo la siiyo ninidhaa dantayda. How you give a damn? War saraakiishii Masaarida telefoonka iga ku jirta oon hor dhignay oon nidhi we can do it. Ma aha inaad adigu samayso, ma aha inaad dunyada tira Etoobiya iyo elete waxa islaynaya cid kale. Asayaa safarka siyaa shaqadiisa la fulinaya. Ismaaciil waa loo shaqaynaya, Xasan Sheekh waa loo shaqaynaya, cid kasta Somaliland dan kale annagaa u shaqaynaynaa. Garaad Jaamac in lasoo weeraro maalin walba la yidhahdo hubbaan ka doonaya oo Dhulbahante, anaa idiin shaqaynaya. Garaado anaa laandheeraa, maska madaxaa laga dilaa, anaa Hargeysa degan ilaa Ceerigaaba xadhigaygu xidhay, anaa idiin shaqaynaya.
Daarood Ismaaciil dhiiggiisu inuu daata Harti, anaa idiin shaqaynaya, hawsha fulinaya. Waddadaa furaysaan, jidkaa furaysaan, qumacyo risaastaa keenaysaan, Hargeysaan soo qadimaya. Hadduu Cira fadhiistana idinma soo weerari karo. Xadkiinuna waa xidhay, nabadgelya helaysaa. Laba cid waliba iyadaa igu qasban aniga inay ila shaqayso, waa nolosheedaa ku jirta. Adnaa ka shaqaynaysaan Etoobiya mukana kursiga igu hayay buu yidhi. War cid waliba nolosheedaa ku jirta. Puntland oo bartaa taagan oo Deni mar labaad la doortay, tuu guusha ku keenay in Laascaanood laga qaado, laga dul qaado, sharaf daray u tahay. Noloshiisaa ku jirta inuu aniga ila shaqeeyo Deni. Creditka saaka dib loogu doortay waxaa ka mid ah qabashada Laascaanood iyo siduu u taageeray. Inuu nin kale soo ordo, uu Xabashi quub ka soo qaato oo mar labaad laga qabsado, ceeb weeye. Hibaaba ku siiyena habeen layskama qaado. Siduu creditkiisa u haysto waa inuu aniga ila shaqeeyo. Dhulbahanta inay ganacsaan ay noloshooda iyo khaatimadooda haystaan waa inay aniga ila shaqeeyaan. Jamhuuriyadda soo noqnoqonaysa, ninka waalanay shalay la dagaalamayay hadduu sii fadhiyo waa u masiibo. Marka waa inuu meesha ka baxo. Ninkan xajisana ka aqbali mayno inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, meelo weeraro. Waa fahamtay maan u malaynaya. Cid waliba anay igu qasbantay because anigu majorityga gobolladaana iskayna waan isugu filana, anaa iskayga isugu filan. Daarood iyo Hawiye way dagaalamayeen 94-kii markii Ciise iyo Gadabuursiye Samaroon iyo Mele Sanaawi laygu yeedhiyo Maryaalo. Anaa keligay ku filaaday, xiniyahaygaan fuula. Soo mayaa maqlaysaa? Mele Sanaawa ku jiray oo midaysan, Etoobiya oo midaysan ayaa litixiyaad laygu sheegay. Xiniyahaygaa fuula saakana, xiniyahayga iyo cid kastoona albaabka la gelayo. Manaha dacaayada duubta Muuse Biixi, Jamhuuriyadda Somaliland ha duubato, Isaaq ha duubto, ciddii xiisaynaysaa ha duubato. Waxba tiifiyada cid baa meel tegaysa iyo garayo khuqlayn iyo dad kale la cabsi geliya. Waxaa halkaa dhiga wax cabsida waxan way dhamaatay. Sheeke ciyaal, emotional psychological war baa la yidhahdaa. Halkan iska dhig. Annagaa gallay, albaab walba gallay. Israa'iil si Cigaalun baa naga dhiman, uma baahnin. Hadday danise naga gasho waanu qaraaci lahay sidii Cigaal. Waa fahanteen baan u malaynaya. Annagaa u baahan Etoobiya, anaa ii baahan tahay. Anaa gobolka majorityga forno majority inay ila hadashay tiraa waxa iyo waxaasaan rabaa. Xaguu Muuse gacanta ku hayaa markaa? Marka qodobadaa fahma. Ma sugi karno, ma sugi karno. Haddaad sugi karin, qori sii iibi. Haddaanad sugi karin, qoriga sifee. Haddaanad sii iibin karin, qumac sii iibi. Haddaanad sugi karin, dhaqaalo sii ururi. Shaqee siduu ninkii idinku doqonsanaa u shaqaynayo. Haddaa maqlaysaa siyaasadda odayga uu shaqaynaya ee aan ciidaan isaga hayna ka baxdeenna ku daba fayla. Wayna hadday go'dana waynu warka arkayna tiinana shaqaynaysaa. Halkaana mayla fahamteen, walaalayaal? Waayahay, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Mashquul baa tahay, walaal.
Waa qolama?
Yaa?
Waa qolama?
Ma mashquul baa tahay, walaal? Hawl baan rabaa inaan kaala hadle.
Hawl waa qolama marka hore?
Qolama?
Ha.
Anigoo qof ahaantayda.
Ka daa idaacadda riwaayadda, masaajka ciyaarta.
Yeah.
Masaajka ciyaarta ka daa.
Walaa, ciyaar maahe, qof weyn baa kula hadlaye. Ciyaarta maxay tahay?
Idaacaddii baad ku jirtaa, lagaa dhegaysanaya. Marka haddaad hadlayso da u sheeg dadka waxaad soo qaracday, ile dad baa ku dhegaysanayay. Waa la soo diray, yaa soo diray, waa la soo diray, waa la soo diray. Waa maqlaysaa? Waa la soo diray, waa la soo diray oo wax la islaantiisa ku dira dagaal ciyaar ciyaara la wadaa baan u malaynayaa. Kula sana wa antum bikhayr, alf alf ciid milaadi. Islaantayda maanta ciid milaadigeedii bay ku jirtaa. Marka waa sanadka ciid milaadiga islaanta. Kula caam wa antum bikhayr, watamanaa ilayka bilkhayr, watamanaa bialf alf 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 cumr dawiil wa cumr dawiil. 16-ka January ayay sanad guradii ciid milaadigeeda berri toola. Markaa masaajidka ciyaarta ka daayay, xajiyada igu dirana. Haddaa igu diraysaana dee si yar hoose usoo hadla, akhayr ay wadaan. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam, sheekh.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kaa qaadanay oo waarniyow 2 saacadood iyo waxbaa ku jirtay live kowdhe.
Haye.
Adigoo warka iisoo.